أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhawaada. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran TV. Haddii jeerba waxaanu taagannahay ka degidda khataraha kusoo wajahan shacbiga Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed, duulaanka ay cadowga kusoo qaadaan iyo dhagaraha cadowga ay dhigayaan, inaan shacbigeena Soomaaliyeed uga digno ayaan had iyo jeerba u taagannahay. War deg deg ah. Baryahan waxaan isha ku haynay qorsho ay dowladda Kenya 2 sano ka hor ay bilowday, kadib markay ku hungowday inay qaadato badda Soomaaliyeed. Kadib Kenya waa fadhiisatay. Ragga goosdambeedka Kenyaanka ee Kalonzo Musyoka, ninka la yidhahdo Uhuru Muigai Kenyatta, Raila Odinga, William Ruto iyo ragga goosdambeedka Kenya u ah oo ay talada Kenya ka go'do, waa la fadhiistay. Waxaa la yidhi, yaa naga hortaagan inaan qaadanno dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliya? Yaa naga hortaagan? Yaa naga hortaagan? Okay, Sheekh Shariif oo beesha Abgaal u dhashay oo madaxweyne noqday waa noo saxiixay. Xasan Sheekh Maxamuud waa noo oggolaaday oo waana mataqaanaa waa noo sharciyeeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo beesha Mareexaan u dhashana waa nala dagaalay, waana diiday. Shacbiga beesha Mareexaanna waana diiday, waana diidan. Waa kuwa number 10 Downing Street ka mudaharaadayo, waa kuwa ka mudaharaaday safaaradda Kenya, waa kuwa habeen iyo maalin diidan, waa kuwan shacbigoodii magaalada Balad Xaawo dhagaxa la taagan. Sabab maxaan samaynaa? Qorsho aan samayn karno haddaan Kenya nahay oo beesha caqabadda inagu ah aan ku kasban karnaan u baahannahay. Rag qubaraa la fariisiiyey, taariikhda hore, taariikh horaa dib loo raacay, mawmawgii iyo howlo kalaa dib loo raacay. Dabadeed waxaa la qorsheeyey qorshahan hadda socdo. Kow, waxaa la yidhi beesha Mareexaan deegaanada ay ka degan tahay xaduudda ku teedsan, sida deegaanada wixii Balad Xaawo xagga ka ah ilaa lagu gaarsiiyo Diif, dadka tuulooyinka ku yaallo ee ku teedsan xaduudda, dadka degan waa in aan siinaa kabaandho, Kenyaan ka dhignaa. Mareexaan waa inaan kenyaamaynaa. Mareexaan awal kabaandhada way qaadanayeen, waxay ku qaadanayeen beesha Dagoodiye, beesha Garre iyo beesha Murale. Xildhibaanna ma lahayn, wax kalena ma lahayn, caadi bay u noolaayeen dadkaas. Codkoodana waxay siin jireen qolo walba qoladii keensatay codkooda siin jireen. Marka hadda waxaa la yidhi, bal aan dirsanno dad cusub oo noo adeego oo shaqada inoo qabto, dadka Mareexaanna ka dhaadhacsiiyo inay Kenyaan yihiin. Mareexaan mar haddaan kamaandhadooda siino, waxaa noo fududaanaya qorshaha gelitaanka iyo qabsashada dhulka Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed iyo buffer zoneka. Imaanlaawayaal aan aragti fog lahayn oo aan waxba garanayn oo maxshoodayaal ah oo dadkan hadimadii iyo duulaankii lagu soo qaaday qayb ka ahaa ayaa la soo adeejiyey, xogaa shilimaana la soo siiyey. Kuwaasaa qurba joog dibadda, dalka dibaddiisa jooga la hadlay, la xiriiray. Waxay u sheegeen inay xaquuq beesha Mareexaan ka maqantaha u raadinayaan, taasoona been ah oo ay kuwaasoo fulinaya qorshaha dowladda cadowga ah Kenya. Ninka waxaan hormuudka maanta u ah waxaa la yidhaha Rashiid Guuraa. Waa shaksi si xun ku soo koray oo akhlaaq xun oo si xun oo nasabiyadda ka baxsan ku koray, Kenya ku joogi jiray, taariikhda hoose oo hore ku soo koray, waxba ma sii faragelinayna, si xun u noolaa. Adugu nin guriga walaashii ku soo koray buu ahaayo, si xun u noolaa, si xun. Mar haddaad guriga walaasha ku kortood ku nooshahay dee oo Ilaahay ku bado oo nolol kale aad haysan, si xun baad u nooshahay. Ninka asagaa la soo adeejiyey. Ninka asagaa waa ninkii duulaankii hasmadii dowladda cadowga Kenya ay ku soo qaaday dhulka Soomaaliyeed, khaasatan magaalada Kismaayo, hormuudka u ahaa ee magac beena loo saariyey oo layidhi imaam baa tahay. Waa ninkii gacankudhiigle Axmed Madoobe dhaariyey. Ninkii baa la soo diray oo layidhi Mareexaan u tag oo Kenyaamay Mareexaan, asaga iyo rag uu wato ganacsata iyo group noocaas. Waxaan rabaa digniinta inaan siiyo beesha Mareexaan. Beesha Mareexaan waxaa lagu yaqaanay dad halgan iyo sharaf iyo karaamo, dad Ingiriis wax ka diiday, dad Kenya wax ka diiday, dad jiritaanka iyo dhulka Soomaaliya difaaco, dad qarannimada Soomaaliyeed difaaco, dad qiyam iyo sharaf iyo karaamo leh, dad hogaamiyaashoodii iyo dadka dalkan soo hogaamiyey aan marnaba lagu xaman inay dhulka Soomaaliyeed dhiibaan. Waayo, Maxamed Siyaad Barre raxmatullaahi calayhi nin Mareexaan uu ahaa, dhulkaanu madaxweyne ka ahaa. Waa ninkii baadi goobay Soomaali Galbeed inuu dib u soo celiyo. Madaxweynihii asaga ka horreeyey, Cabdirashiid Cali Sharmaarkena, waa ninkii bixiyey NFD ee shirka Caruusi ku bixiyey. Saasaa marka Ay dadku ugu kala suntan yihiin taariikhda wanaagsan, taariikhda wanaagsan oo qiyam kale oo karaamada leh oo annagu noo soo sugnaatay, oo dadkii qayam, dadkii mataqaanaa hogaamiyaasha ahaa ee ugu horreeyey, Maxamed Siyaad Barre iyo ugaasyadii ka horreeyey iyo dadkii sharafka lahaa ee ka horreeyey ay noo soo qabteen, ayaa la doonayaa maanta in la dhiiqeeyo, la wasaqeeyo. Iimaan laawayaal si xun ku soo koray, oon akhlaaq lahayn, oon diin lahayn, oon iimaan lahayn ayaa maanta doonaya dadka inay si dirqi ah oo doqonnimo ah dadka dhalashadoodii Soomaaliga kaga qaadaan kuna kenyaameeyaan. Waxaan ka digaynaa dhallinyarada iyo waxgaradka beeshaas deegaanada degan ee Soomaaliyeed ee Mareexaan. Soomaali markii taariikhda qofo meel buu ku suntan yahay, bal dib u milicsada taariikhihii hogaamiyaashiinnii iyo dadkii awowayaashiin iyo dadkii idin dhalay iyo meeshay ka yimaadeen. Kamaandhada ilaa iyo qaxi waa qaadanayseen, Murale iyo Kenya ku qaadanayseen, xildhibaan idima soo bixi karin, waxba midan dooran jirin. Garraha qaarkiina Garra u codaynaya, qaarkiina Dagoodiya, qaarkiina Murale. Maxaa soo kordhay? Muxuu ina Cabdiguuraa Imaan Laawo idiin keenay? Maxay kuwa qorshaysan Kenya ay soo adeegsatay idiin keeneen? Ma xildhibaan Mareexaana Mandheera ka sharaxan? Ma federaalka xildhibaan ku leediin? Ma wasiir baad ku leediin? Maxaa idiin soo kordhay? Maxaa lacagta ku aruuriseen? Maxaa sabab ii sheega? Maxaa soo baxay? Maxaa idiin soo baxay? Bal sheega. Caawa maanta ina Guuraa Nairobi ku hadlay, Mandheera uu taagan yahay. Mareexaan saaka xildhibaan Mareexaanan wadaa oo loo codeeyo oo Kenya laga dooranayo, magaalada countiga Mandheera laga dooranayo ama countiga Wajeer laga dooranayo, ma idiin wadaa oo ma leeyahay? Maya. Maxaad marka Kenya ku noqonaysaan? Baddaasaad iyaad u dhimanayseen oo dadkiina ku dhammaaday. 8500 oo qofaa inkaga dhimatay baddaas. 8500 oo qofaa baddaa inkaga dhimatay difaacadeedii. Maantana waxaa la rabaa in laydinka kenyaameeyo, jiifaf laydin sameeyo. Qorshahan Kenya annaga horey noogula soo xiriirtay, horay, horay, horay. Ani nin baa isoo wacay markaan mudaaharaadiyada samaynayna, dagaalka halganka dheer aan ku jirnay. Wuxuu ugu yidhi: "War haddii aan jiifaf aana Garra kabaandho idna Garra u hoos tegin oo Muralo u hoos tegin oo Dagoodyo u hoos tegin laydin siiyo Dhamase, tuulada Dhamase la yidhaahdo ay jiifkeeda iyo hebel hebel oo Mareexaana oo ku dhashay jam Dhamase oo jiif hebel oo beeshaasa u soo saxiixay, haddii degaanka iyadoo haddii degaanka Ceelwaaq, Buulo Xaawo, kabaandho laynku siiyo, oo meesha la yidhahdo maxay ahayd Garsaal laynku siiyo, oo Cawsqur laynku siiyo, oo Buusaar laynku siiyo, oo Fafaxdhun laynku siiyo, oo Gariley laynku siiyo, oo ilaa iyo Diif laynku siiyo, maxaad rabtaan?" Waxaan nidhi annagu dhalasho waxaan leenahay. Anigu waxaan ku yidhi dhalasho waan leenahay, dadkeenna waa leeyihiin, waa Soomaali waaye, baasaboor Soomaaliya leeyihiin, dhalasho Soomaali tii dhalasho Afrikaanimo tii ugu wanaagsaneedaan haysanaa oo Soomaali ah. Ma noqonayna Kenya, mana yeelayno, mana ogolaanayno. Dadkana ogolaan mayaan, degaankana ogolaan mayaan, mana la aqbalayo. Sidaa la aadigeed waxaan ku idhi dad kabaandha lagu sasabo waa ka weynahay. Halgan dheeraan ku soo jirnay, wax gumaystihii adigoo ku gumaysanayaan kaa diidnay, ka diidnay, adigoo lagu haystana kaa yeeli mayno. Waxaan rabaa maanta Mareexaan uu soo fariista halkaan dooda ka hadla. Ina Cabdiguuraa waxa uu la qaylinayo, lacagaha Minneapolis uga aruursaday oo meelaha ula marmaray uu qaylinayo Imanlaawe maxishoode, bal inoo soo bandhiga wax Mareexaan usoo kordhay. Ma xildhibaan Mareexaan oo Mandheera ka sharaxanaa jiro? Ma xildhibaan Mareexaan oo Mandheera ka sharaxanaa jiro? Ma maxaad hesheen? Ma deegaanaad hesheen? Maxaad awal shalay siday ahayd maxaa iska bedelay? Kuradii shalay waa la bixin jiray, waxaa lagu bixin jiray qabiiladka dagoodyahan iyo waxaan baa lagu bixin jiray. Maxaa isbedelay? Wax isbedela ma jiraan. Macnihii qorshe 2 sano ka hor nala soo bandhigay oo aan ka diidnay baa hadda la wadaa. Waxaan leeyahay Mareexaanow, dhaqankii iyo wixii linku yaqaanay ilaaliya. Dadka dambiilayaasha ee maanta halkaad joogtaan in dhulkiina diyaarado lagu duqeeyo ee jawaasiista aane ee duulaankii qaybta ka ahaane ee magacyada xunxun la baxayna iska ilaasha. Awalbaba intii shalay kabaandhada Garra ku qaadatay, Garrihiina u codeey. Inta Dagoodiyi ku qaadatay, Dagoodihiina u codeey. Inta Murle ku qaadatay, Murlihiina u codeey. Inta ku qaadatay dadka kale, intii dadkiina u codeey. Saad ku nooleedeen u noolaada. Laakiin anna degaan iyo dad kale iyo wax aan Kenya ku taageerno iyo waxaan Kenya kaga mid noqonno ma jirto, mana ogolaanayno. Adinkuna ha yeelina. Diida, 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 diida. Talo wanaagsan waxaan bixinaya. Ina Cabdiguuraa waad garanaysaan, waa shaksi si xun usoo koray, ku soo koray si xun, meel xun wax ka raadiyey, waana dadkii hasmadii duulaankii ee dowladda cadowga ah dalka Kenya ku soo qaaday qaybta ka ahaa. Waxaan marka ummaddayda aan mataqaana uga digayaa sharafka iyo karaamada leh. Maanta waxaa caqabadda ku ah ee Kikuyu, Kalenjin, maxay ahayto, Mugamba, Maxay qolada Jalwa waxa ka diiday in ay maanta dhulkii Soomaaliyeed iyo badda Soomaaliyeed qaadato caqabadda ku ah waa Mareexaan. Uhuru afkiisu ka yiri idaacad horteeda, "Mareexaan baa aniga dadkayga laayay oo hortaagan oo ii diidan dhulka inaan galo." Kenya Mareexaan waa u yeertay, madaxdii Mareexaan baa u yeertay, odayaal baa u yeertay, Nairobi kula shirtay, waa ka diideen, waa ka diideen qorshihii Kenya. Waxa badda iyo hantida ummadda Soomaaliyeed ay leedahay difaacaya waa adinka, waana dhaqan aad lahaydeen, laydinma kenyaamayn karo. Diida, diida dadka si xun u koray, diida warkooda. Dadka akhlaaq xumada ku koray, diida warkooda. Dadka diinla'aanta ku koray, diida warkooda. Horay u socda, sharafka iyo karaamada iyo qiyamkii awowayaashan inkaga tageen ilaalshada. Qof si xun u koray oo Ilaahayba baday inuu guri walaashii ku soo koro waxba idinma keenayo. Shalana iyadoo xabadda Mareexaan ka daba dhacayso oo la xasuuqayo, taangiga Kenyaanka ah iyo faarowga magaalada Kismaayo la marinayo, ina Cabdi Guuraa waa ninkii Axmed Madoobe dhaarinayay. Waxaan leenahay marka dadka yaan been loo sheegin, dadka yaan lamarin habaabin. Si xun waxuu waxaa layidhi, si xun waxuu raadin raadis lama noqdo. Kenya waxba ma soo kordhinayso, waxna ma keenayso. Waddan ka fiican baan haysanaa, diin ka fiican baan haysanaa, sharaf ka fiican baan leenahay, gob ka fiican baan yaan nahay. Ogaada Mareexaanow, liidarkii Soomaaliyeed baa tihiin, dadkii Soomaali hogaaminayey, sharaf ku suntan, karaamo ku suntan, gobonnimo ku suntan, wanaag ku suntan ayaa tihiin. War imaan laawo si xun ku soo koray, eena Cabdiguuraa oo kale ah oo si xun ku soo koray, oo si xun ku soo koray, oo akhlaaq xun, oo aan diin lahayn, oo aan imaan lahayn, warkiina warkiisa ha qaadanina. Kuwa la socda imaan laawayaasha warkooda ha qaadanina. Dembiilayaal, dembiilayaal Ilaahay ka furtay oo Ilaahay ka furtay oo si xun wax u raadinaya. Kuwa lacagaha ku bixinaya waxaan leeyahay, lacagaha ku bixiya difaacidda dalka iyo deegaanka ku bixiya, lacagaha ku bixiya dalkiina saa u difaacan lahaydan, dalkiina saad u difaacan lahaydan ku bixiya lacagaha, ku bixiya abaaraha, lacagaha ku bixiya wanaagga. Kabaandhadaas awalba waa la qaadanaya. Aniga kula hadlaya, kabaandhadaas kulli qof aan haysan kabaandha ma jirto. Dagoodii iyo Murola lagu wada qaatay iyo Garre. Wax uu soo kordhinaya ama wax uu soo kordhinaya male. Qorshahan cusub oo hadda la leeyahay Bulo Xaawana si toosay jiifafkeeda u qaadanayaan oo dadkooda loo qaadanayaane, waa qorshe dhulka Soomaaliyeed lagu mataqaanaa lagu mulkinayo. Waxaasoo dhan wax soconaya, wax caqliga galaya ma ahan. Cimri taga ceeb ha ku suguntina. Kenya waa gabagabowday, waa baxday. Halgan dheer oo aan 12 sano iyo bar ku soo jirnay oo ahayd inaan ciidda annagu leenahay, dhulka annaga leenahay u dhimanaynay, aan difaacano. Dadkayaga waa kuwa lagu xasuuqayo, dadkiinii Mareexaano waa kuwa lagu xasuuqayo meesha la yidhaahdo Gulashimbir, oo guryahooda lagu gubayo, oo carruurtooda lagu laynayo, oo culamadooda lagu dilayo, oo hantidooda lagu baabi'inayo, baabuurtooda lagu gubayo, oo la barakicinayo. Waana qorshe ay Kenya soo dejisay. Qorshahaasi qorshe soconayo ma ahan, qorshe soconaya ma ahan, qorshe la ogolaanayo ma ahan. Arrintaasi ha laga waantoobaan leenahay. Intaasaan ummaddaas meesha Mareexaan leeyahay. Hadhowaan insha Allahu arrinta Etoobiya aan kasoo hadli doonaa. Soomaaliya ha guulaysato. Sharafkii iyo karaamadii uu inooga tegay Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre, oo qiyamkii iyo sharafkii iyo karaamada Soomaali baan ahay, sankun dheefla ma ogolay inuu iga sarrayn karo. Kenya annaga Ilaahay baa wuxuuna siiyey dhulka fiican, Ilaahay baa wuxuuna siiyey diin ka wanaagsan, Ilaahay baa wuxuuna siiyey dal ka wanaagsan, Ilaahay waa wuxuuna siiyey midab ka wanaagsan. Waxaan maanta ku magansanno ma garanayna Kenya oo dadka lagu keeyaameeyo. Adigu haddaad silac ku soo kortayna, Cabdiguuraayo, iimaan ciddaa u tahay ma aqaanee, haddaad silac ku soo kortay oo aad si sharafka iyo karaamada iyo nasabiyadda ka baxsan aad ku soo kortay Kenya ku nooleed, annagu si gobonnimo lahaan dhulka Soomaaliyeed ugu noolayn uguna noolaan doonnaa. Kenya ma nihin, mana noqon doonno, dadkuna ma noqonayaan. Soomaaliyaan nahay, sharaf ehlu sharafaan nahay, liidarkii Soomaaliyaan nahay, hoggaankii Soomaaliyaan nahay. Shacbigow, yaan laydin mar habaabin. Qolo walbo masaalixdeeda wixii ay waddo ku marayso xor bay u tahay. Inka hor istaagi mayno inaad Dagoodiye ka qaadataan, inka hor istaagi mayno Murolo aad qaraabatiin ka qaata, inka hor istaagi mayno Garro aad qaraabatiin ka qaata, inka hor istaagi mayno Ojuuraan inaad la qaadataan. Laakiin wax la yidhaahdo Kenyaamayn ma aqbali karno, mana ogolaanayno, mana yeelayno. Halgan aan 12 sano iyo bar kusoo jirnay annaga ma noqonayno, ma laga dhigayo halbacaad lagu lisay. Dadkii dhibaatadaas ummaddaa u geystay oo in gabdhihiina lagu idinku horfuulo, inaad sida Falastiin dhagaxaan qaadataan idinku kaliifay buu ka mid ahaa in Cabdiguuraa Imanlaawe sixun u kor ayuu ka mid ahaa. Dadku ha iska dhiciyaan, hana loo diyaargaroobo. Cadowgiinna iyo gacalkiinnana kala ogaada. Waxaad uga baahan tahay Kenya ma lahan.
Kenya waxaad uga baahan tahay ma lahan, ma lahan, ma lahan, ma lahan, ma lahan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.